Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah hirdankii diblomaasiyadeed ee xoogganaa ee ku dhex marayay wadamada Jamhuuriyadda Somaliland, Kenya iyo wadamada kale cadowga ku ah aqoonsiga Somaliland ee kow ka tahay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo weliba Jiniiska ayaa hadda ku soo gabagaboobay guul horta weyn oo Somaliland ay la taaban karo oo ay ka soo hoysay hirdankaasi. Waxaana taasi ay keentay in ay Jamhuuriyadda Somaliland xafiiskii diblomaasiyadeed ay markaa dhismihii cusbaa xadhigga laga jarayey ay taasi hirgeliso, weliba uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqo isagoo afka Ingiliishka ku sheegaya in ay embassy tahay, safaarad. Haddaba taasi waa guul la taaban karo. Sida kale waxaa jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu markaasi sheegay in uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Kenya Ruto oo si fiican uu soo dhoweeyey, laakiinse macal asaf wax muuqaal ah iyo markaasi sawir midna hawshaasi dhacday lagama hayo, taasi oo dad badan oo reer Somaliland ay hadda ay baraha bulshada ku hadal hayaan oo ay leeyihiin kulankii dhex maray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Biixi iyo madaxweynihii hore Kenya Mudane Uhuru Kenyatta. Waxaa jirtay in muuqaalo badan iyo markaas sawiraan iyo masab sare lagu soo dhoweeyey, oo weliba kulankoodii uu ahaa mid bit by bit, tallaabo tallaabo markaasi loo soo duubay, oo sida dee caalamkaba dhacda kulamada ay madaxdu yeeshaan, labada madaxweyne ee isku dhigma markay kulmayaan, yacni wax la qariyo maaha, muuqaalo iyo sawiraan ayaa jirta laga baahiyo. Maxaa haddaba keenay ayaa la isweydiinayaa in markaasi madaxweyneheeni Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu kulanka uu la yeeshay madaxweyne Ruto in la qariyo? Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa hawshaasi hadda markaasi su-aalo badan iska weydiinaya. Dhinaca kale, sida aynu ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa cadow ku ah oo markaasi aqoonsigeeda kasoo horjeeda dowlada waaweyn. Markaasi dowladahaasi ayaa la sheegay kow ka tahay Jiniisku iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya uu adeegsanayo oo markaa cadaadis saartay baa layidhi Kenya. Oo sidoo kale de aynu ognahay Jiniisku inuu maalgashi badan oo lacago badan ama xitaa deynu soo siiyey 2 wiig ka hor, mabay sii fogeynba, $1 bilyan ayuu markaas soo siiyey madaxweynaha dalkaasi Kenya ee Ruto, oo halkaa ammaan badan uga jeediyey Jiniiska, sheegayna xitaa in markaa Maraykan iyo reer galbeedba uu dhaafay buu yidhi Jiniisku. Sidaasuu markaasi ugu kaca fadhiisanayay oo mugtay ugu mahad celinayay madaxweynaha Kenya ninkaasi dee haysta China ee Xi Jinping. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa dee Kenya in ay dhowrayso dhaqaalaha ay ka helaysa China iyo sida oo kale qaad malaayiin doolar ah oo ay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay isdhaafsadaan oo Xamar iyo dhulkaasi la geeyey gobolada ee Soomaaliya, taasi oo laftarkiisa haddii ay markaasi dee muujiso muuqaalo ay la kulmayso madaxweynaha Somaliland ee Kenya, ay markaa cudurdaar uga dhigan karaan inay gooyaan, marka dhaqaalahaasina way dhowraysaa baa layidhi. Marka waxa weeye canaankayaab reer madoojadii ayay noqonaysaa. Calaa kulli xaal, warbaahinaha waaweyn ee markaasi caalamka, BBC da iyo markaasi Addis Standard iyo waxay xaqiijinayaan hadda dee mogta sida madaxweynaheenu inoo sheegay, dee laftirkiisu afkiisa kaga dhawaaqay inay Ruto kulmeen. Alaa kulli xaal, waxaynu eegi doonaa hawshaasi, guusha diblomaasiyadda arrinkaasi iyo caqabadaha hadda markaas Somaliland soo wajahaya. Waxaa kaloo aan ku soo qaadanaynaa barnaamijka Taiwan oo iyaduna sheegtay Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Waxaana markaasi warbaahinta Taiwan hadda ay sheegaysaa oo xaqiijiyeen in ay guul weyn Somaliland ku tallaabsatay, weliba ma garatay Chinana ay cashar u dhigtay, taasi oo ah faragelinta uu Jiniisku ku hayay markaasi inuu Soomaaliya xuurtaysto. Sababaha uu Soomaaliya u xuurtaysanaya bay yidhaahdeen ee uu Somaliland had iyo jeer uga gabanayo ee uu cadaadinayo ula dagaalamaya waxa weeyaan Somaliland waa dal madax bannaan oo jira oo markaasi aqoonsi buuxana siiyey Taiwan bay yidhaahdeen. Saa darteed laakiin Soomaaliya wax jira maaha, waa meel markaasi uu addoonsiyo xoog ku haysto. Saa darteedna wuxuu isagu doonayo Ay u fuliyaan ayay markaasi warbaahinta mas-uuliyiin ka tirsan Taiwan ay warbaahintooda soo dhigeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Wagaag aan ku bilowna barnaamijka ee dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay ee wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ay ku sugnaayeen dalkaasi Kenya ee caasimadda Nairobi, halkaasi oo markii hore la sheegay in ay casuumaad rasmiya ay ka heleen dalkaasi Kenya madaxdooda, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ugu horeeyo, ayaa haddana waxa uu markaasi muran iyo midmadow iyo markaasi cambaarayn burush la marmarinayo wafdiga madaxweynuhu ay ka timid wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya oo waraaqa ku dagaalamaysay, taasi oo markaa sheegaysay inay Somaliland tahay gobol Soomaaliya, waxyaaba noocaasa, xafiis la furayaana aanay jirin. Horta xafiiska Kenya ay Somaliland ku leedahay dhowr jeer horena waynu ku hadalnay, maaha mid cusub. 2017-kiiba xafiiska isku xidhka liaison officeka la furay, waxaana wakhtigaasi xukuumaddii Siiraanyo wasiirkii arrimaha dibadda Sacad Cali Shire ayaa furayba. Haddana 2020-kii wafdi meeqaam sare ah oo markaasi uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tegey markaasi Kenya, halkaasi oo markaa uu kula kulmay dhigiisa Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo si meeqaam sare ugu soo dhaweeyey, saad muuqaalka ku arkaysaan. Tallaabo tallaabo ayaana markaasi soo dhaweyntooda loo muujinayay. Waxaanay ahayd markaasi sidoo kale uu kaga dhawaaqeen halkaasi mas-uuliyiinta Kenya in baasaboorka Somaliland ay Kenya aqoonsan tahay, sidoo kalena safaarad buuxda ay ka dhigaysa xafiiskii Somaliland. Dhinaca kale diyaaradda markaasi Kenyana ay duulimaadyo toose ku tegi doonto caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba howlahaasi sidaas ayay soo socdeen, laakiinse Kenya wakhtiga xukuumaddaasi dee xor bay ahayd xukuumadda, laakiin hadda joogta waxay noqotay mid lagu haysto, haystayaal bay noqdeen oo ay saameyn ku leeyihiin dee Chinesku. Lacag baana markaasi dee shaqayso oo markii deymo badan baa qoorta loo geliyey, sidoo kale balaayiin doolara. Chinesku waa cajiib, marka hore deymuuska ka siinaya wadamada Afrika o dhan, saasuu ku gumaystaa, deymo fara badan buu saa ugu farraqayaa. Deetana hadhowtana waxaad arkaysaa adoo bad ku jira oo billions of dollar oo deyna kugu xidhan tahay. Dee markaa isagaa kuu talinaya, Jabuutida laftirkiisa isagaa u taliya. Marka waxa weeyaan deymahaasay ku hoos jiraan wadamada Afrika oo dhami. Dhinaca kale dee maalgashi badan buu wiigii hore markaasi xitaa soo siiyey, $1 bilyan oo, deetana waa kii u kacaa fadhiisanayay dee Uhuru Kenyatta. Waxa uu markaa Chinesku usoo dhex maray dhinacan iyo markaasi dowladdii fadhiidka Soomaaliya iyaduna waraaqaha ku dagaalanta, taasi oo markaas sovereignty baa laga xadgudbay, qayladeedii ayay doonaysay daba qaada markaa Kenya. Marka Kenya kolley Kenyadii hore maaha, laakiinse heedda iyo qaladka waxaa leh nimanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qoolka u geliyey waddan sidaa aynu ognahay qirinqiir ku jira oo dee yacni uu Chinesku haysto. Inagu Somaliland ahaan in aynu aqoonsigii Somaliland ka sugayna Maraykanka oo xulafada reer galbeedka laynagu tirinayo, in markaa Uhudiya iyo xaruntii Chineska tagno iyo Uhudi iyo xaruntii huwanta dhex kuwii lacagta dee G21 haystay ee Nairobi kasoo dagaalami jiray, Faarax Macalin iyo waxaasi galaangalka ku lahaa, xaruntoodii inaynu tagno oo markaasi madaxweynaha halkaasi la geeyo nimanka. Markaa boqoshada soo qabanqaabiyey waa niman markaasi dee laba miduun ah: inay madaxweynaha dee fashiliyaan ugu talagalay oo meesha fadeexadda qaranka ka soo gaadho, in haybadeeni buu hawan yahay oo moogta haybadii qaranka uu hawan yahay. Niman fajidaa dhigay way noqon karaa, ama niman aan waxba ogeynba, waxay ma oga oo ma garatay nacab iyo nasteex Somaliland cidda ay leedahayba aan kala garanin ayaa markaasi dee soo qorsheeyey madaxweynaha baddaa geliyey baa la odhan karaa. Somaliland caalamku waxa weeyaan wadamada qaarna diblomaasiyad waxaa idinka dhexaysa saaxiibtinimo, qaarna marka xafiiltan baa idinka dhexay. Somaliland cidda xafiiltanka iyo cadow kala dhexeeyo Haddii aad tirahdaan waxa weeyaan Soomaali wada heshiiso, caalamka la heshiisa, sidii Xasan Sheekh iska dhabaq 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 la yidhaahdo, waa dhibaato. Waxa weeyaan madaxweynaha markaad usoo qorsheynaysaan safarada inaad ka eegtaan ood eegtaan waddankan nasteex buu inoo yahay, manasteex buu inoo yahay, manacab buu inoo yahay, ma yacni talow meeshan babahdiil baa inooga iman kara. Analysis baa loo baahan yahay. Ma aha in diyaaraddu lasoo dhaqaajiyo la yidhaha madaxweyne soo bax, halkan aan tegaynaayo waa soo dhamaynay booqashadaasi. Deg deg uma fiicno moogta. Had iyo jeer waxaa loo baahan yahay in maskax degan lagu shaqeeyo, full analysis la sameeyo oo waddankaa la booqanayo la eego backgroundkiisa, xiriirka inaga dhexeeya, cidda ugu aad soran karto saameyn bay ku leeyihiin ciddaasi inaga moogta, heshiis bay Somaliland la tahay mise waa wadamada aynu isku kacsanayna diidanba jiritaankeenna. Waxyaabo badan la analyse gareeye weeyaan. Ma aha in la yidhaahdo dowladihii hore Muuse Biixi bay haysteen oo la dagaalamayeen. Lamay dagaalamayeen Muuse oo waa shakhsiga iska socda. Dee Muuse waxa weeyaan qarankii la dagaalamayay, dee dowladihii waqtigii madaxweyne Muuse la dagaalamayay.